Marka inuu wax u sheegayo bay u eg tahay.
Asxaabay, habartaas weentee hooyaday la faciyay wiilkaas yariiska ah, laa ilaaha. Asxaabay, waaba yaabana ninkaas intee ka keena? War ninkaas intee ka keena? Asxaabay, ciwaankiisa la iisoo muushin kareeyo. Meesha ciwaankiisa ku aragtin iisoo muushin kareeyo ninkaas. Laa ilaaha Maxamedu rasuulullah sala Allahu calay wasalam. Xale waa hurdi waayey.
Omar Barbar oo inta Af Soomaali ku soo heesay nooga dhigaya nin Sawaaxili ku heesay. Samiixa Khaliil iyadana wiil ina adeerkeed oo adeerkeed dhalay baa aroosay bay ku leeyihin. Anigu hal baan la yaabanahay, gabdhuhu waay iyo dhallinyaradiiba, raggii iyo dumarkii, waay baa qofku haddii uu habeen ka weyn yahay ama u muuqdo inuu habeen ka weyn yahay ay uga dhigaan qof 60 sano ka weyn oo kale. Cajaa'ib, cajaa'ib. Gabadhan wiilka ay guursatay iyo iyada tolow iyo weliba gabadhan wax ka sheegaysa yaa weyn? Anigu waa garan waaye. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteen, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waayahay, marka koowaadna Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib bal waxaynu soo qaadanaynaa dhowr mawduuc oo aada u qosol badan. Marka koowaad Samiixa waa u imaanaynaa. Bal halkan saaxiibkay Cumar.
Kisalaame.
Haye.
Hees waxaan rabaa inaan soo qaado afka mayga ah. Jecela hamiin hore hilimiinka kooye hubiya iidan ii sheegade. Ilaa xalay waxaan baranayay afka mayga.
Haye.
Heestu waa hees, ka hor dhici mayno, khatara. Jecela hamiin hore ee hamiin hore hilimiinka kooye hilimiinka kooye hubiya iidan ii sheegade sheegade. Shimeeham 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 shimeeham. Jecela hamiin hore ee hamiin hore hilimiinka kooye hilimiinka kooye shimeehame shimeehame shimeehame. Dhammaan Digil iyo Mirifle kala qaadqaadi mayno, kala saarsaari mayno. Lafta Gareen oo ku salaamay, adeer.
Lafta Gareen miyaa mise waa Nafta Gareen? Omar Barbar hees may ah buu qaaday. Wallaahi marbayba isku duba dhacdayba. Waxa u qabay markii hore kafta kaftan baan u qabay, ilaa ninkan waa taqaanin, majaajileysta weeye. Heesta iyo Barbar iyo dhaqdhaqdaasi waa dambe, laakiin ninku waa majaajileysta weyn, waa nin maaragtay dadka aad uga qosolsiiya. Markii ugu horreysay oo loo soo dirayay waxaan u malaynayay fawdo, laakiin waxaan ba arkay hees inay tahay kala kacsan. Wax badan baan heeso afmay ah oo markii hore, hadda waa fahmayaye, markii hore aanan fahmayn xaqiiqdii. Markaan midha dee aqaanay oo aan korka ka aqaanay ma ogeyn. Ma hundura ma hirgala adii hortay rogtee, ma hurdo mana hargalo adaa i hortaagan. Tii oo kale hees dee heesihiisii ah weeye. Dad baa si kale waryaa waryaa ninkaan si kale ha u fasirinina, ma fahmaysaa? Uun wuxuu ka hadlayaa waa hees, hees buu soo saarayaa. Heestu waa af may, af may, laakiin si uu leeyahay kisalaami kula Hees siduu u qaadayaa qaldan, carabkaa muruq kaga jiraa macnaha ima
Kisalaame hees.
Waxaan rabaa inaan soo qaado afka mayga ah.
fahmi. Hees ah.
Jecela hamiin hore hilimiinka kooye hubiya iidan sheegade ilaa xalay waxaan baranayay afka mayga. Heestu waa hees ka hor dhici mayno haddana.
Hal habeen.
Jecela hamiin hore ee hamiin hore hilimiinka kooye hilimiinka kooye hubiya iidan sheegade sheegade shimeeham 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 jecela hamiin hore ee hamiin hore hilimiinka kooye hilimiinka kooye
Haye. Hilimiinka koya. Oo ilaa yaa kuwa qosolka soo saaray maxay yihiin dhib badana. Hilim hilim.
shimeehame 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 dhammaan Digil iyo Mirifle.
Wallaahi billaahi tallaahi, wuxuu soo qaaday hees, wuxuu soo qaaday mucjise ah oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Wareedhe, gabadhii Samiixa Khaliilahay baa waxaa halkan lay soo dirdirayaa iyada oo la leeyahay in adeerkeeda guursaday. Ma garanaysaa? Samiixo adeerkeed wiil uu dhalay ayaa loo guuriyey baa layidhi. Wiilkan markaan u fiirsaday walaalkeedu iila ekaaday, laakiin hadde nin kale oo Ilaahay khalqay oo ay saa ugu dhegdhegi kartaa muxuu yahay? Marka inuu wax u sheegayo bay u egtahay. Maxaa qaldan? Horta dirisley dadku ku soo qabteen, ma fahmaysaa? Waxaan u malaynayaa wareedhe waa hambalyadeedii halka milyan miya? Waraa kaalaya oo waxaa hadda nooga dhigteen markii halka milyan baa horaa ilaa tii dambe Samiixa saa uma ekaan. Muuqaalku muuqaal fog buu u egyahay. Maxaa naga qaladeenna? Ma anagaa waalan mise cadan baa laga heesiyaa? War bal ila fiiriya, ma midkii horaa mise waa mid dambe? Kii halka milyan. Dhegtuu wax ugu sheegayaa miyaa? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Tolow ma runbaa? Ma runbaa? Maria waxaan arkayaa miyayd heestii belada ahaydoo? Calaa iyo kulli xaal, muuqaalku muuqaal horuu iila egyahay, ma caddayn karo. Samiixa Khaliil xaflad ay dhigatay oo taa milyanka iyo baan u malaynayaa baa iigu horreysay, tan labada milyan baa iigu xigtay. Laakiin wiilkan ma aqaan walaalkeed miyaa? Kolba dee sibay ugu kakan tahay. Kalsooni qof qabo oo dhunkanaya ma garanaysaa? Qof aan weysada ka jibin buu u egyahay, qof aan weysada ka jibin buu u egyahay, ama odageeda cid kale dee saa uguma dhigi karto. Laakiin kolba uun muuqaalkan xoogaa ka shakisana. Waayahay, intaa kadib waxaan u gudbaynaa cudur baa jira dadka ku dhacay la yiraahdo da. Cudur la yiraahdo da baa dadka ku dhacay. Gabar 14 jira haddii ay wada hadlaan gabar 15 jir wada murmaan, waxay odhanaysaa habar yahay isku daranta. Bimacnaa gabadhii 15 jirka ahayd bay tii 14 jirka 14-ka jirtay waxay ku caayaysaa inay tahay 60 jir camal. Haatan waxaan arkay gabar abwaanada oo baraha bulshada aada looga yaqaan oo buraanburadeedu ay yihiin buraanburo aada khatar u ah, cajaa'ib cajaa'ib, ayaa wiil ay isguursadeen. Dabcan dad badan baa la iisoo dirdiraya oo ka hadlaya oo caana, laakiin gabadhaanan ka soo qaadanaynaa. Iftin miyay ahayd?
Ninka guursata ma aragtin wiilka yariiska oo maasha Allah iga indhaha waaweynka laa ilaaha matrus warbul kacb warbul diin warbul islaam. Asxaabay, habartaas weentee hooyaday la faciyay wiilkaas yariiska ah laa ilaaha. Asxaabay, waaba yaabana ninkaas intee ka keena? War ninkaas intee ka keena? Asxaabay, ciwaankiisa lagu soo muujin karayo. Meesha ciwaankiisa ku aragtin iisoo muujin karaya ninkaas.
Laa ilaaha Maxamed rasuulullah sala Allahu alay wasalam. Xale waa hurdi waayey. Alla xale waa hurdi waayey gaas ninkaas. Yaa.
Yaab.
Qurux la qaban le.
Haye, maasha Allah raaca.
Yaa, bismillah bismillah, ninkaas qurux la qabaa guys.
Ugu yaraan maasha Allah raaca.
Waa isku dardarsan lahaa ani wixii Xamar joogo, fiiri, wixii adduunka joogo qurxan waa isku dardarsan lahayba. Hal ninaan kasoo.
Kulli nimanka quruxda badan oo dhan. Waxay taagan tahay nimanka quruxda badan oo dhan anigu inta isku dardarsado baan hal ka dhigan lahaa bay tiri, because waa ku bateen. Dhowr qurux badan bay aragtay, mid dibadda jooga, mid dalka jooga, mid ma fahmaysa. Laakiin hal qodob uun baan markaan arkay, dadka kale ma rabo inaan soo qaad qaato, laakiin gabadhan hal qodob baan usoo qaatay. Horta inay kaftamaysa bay u eg tahay, 90% qof kaftamaya bay u eg tahay, laakiin qofka laguma kaftami karo. Qof xilli farxadeed ku jira, arooskiisii taagan yahay ama meherkoodii dhacay, laguma kaftami karo. Dadka Soomaaliyeedna dabeecad bay leeyihiin, dadka dhinacayda bay kula kufaan. Gabadhan waxaan leeyahay anugu hambalyo, meherkan iyo arooskan hadduu jiro kuwa isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, Ilaahay ha idinka dhigo. Waan u hambalyeynaya aniga number one. Dadka wax ka sheegayow, walaalayaalow, dadka Ilaahay baa leh, dadka Ilaahay baa leh. Ilaahayna waa kula xisaabtami doonaa. Ha caayin qofka, wax waa u sheegi kartaa, si caadi wax ugu sheeg, laakiin ha caayin gabadhaa walaashaya xilligay ku jirto bishii malabka oo maaragtay sidaa hadda laynoo sheegaya ama maaragtay aadka iyo aad ama Iftiin Model hadda aan kaba maqlayno, wiilka ay isguursadeen waxaa laga yaabaa inay ka hilboon tahay. Gabdhuhuna markay hilibka leeyihiin waaba hilibka gabdhaha kuma fiicna, laakiin sababta keenaysaana wax kale maaha gabadhii oo 20 jira baa mid iska soo jaraysaa naagta 40-ka jirta oo isqarinaysa inaad ereyanaa dhalashadeedii taagnaa wax cadalla waa garanayaa, waa nag ka dhaadhicin kari maysid. Marka sharaf ma aha oo qiimo kuuma aha oo wanaag ma aha gabar walaashaa oo bishii malabka ku jirta inaa aflagaadaysid, ama Iftiin Model ha ahaato ama dadka kale oo aan kasoo tegay. Waa ku mahadsantihiin diritaanka ay soo dirteen, laakiin walaalayaalow sharaf maaha. Waxay ku fiican tahay qofku xaaladaasoo kale, qofku markay xaaladdu ku cakiran tahay aa aragtid, waxaad mudan tahay inaad kala qayb qaadatid. Qofka markaa aragtid inuu faraxsan yahay oo aroos iyo ku jiro, waxay ku qurux badan tahay oo lagaaga baahan yahay inaa u hambaliyeysid. Qof xaalad muruga ah ku jira aad aragtay, murugada la qaybso. Waa calaamadaha qofka muslimka ah lagu yaqaan. Qofku markuu faraxsan yahay walaalka la farax. Aroosku waa farxad, kala qayb qaado, waa sharaf, waa qiimo, kala qayb qaado, waa walaalkaa, dhibaato ma laha, kala qayb qaado. Okay, markii aad aragtid walaalka in dhibaato ku dhacday, geeri soo wajahday, xanuun, dhib, wuxuun dhib ah ay la soo derisay, walaal kala qayb qaado oo uga tacsiye oo wanaag same. Taasaa la rabaa. Gabadhan marka ulajeedkaygu wuxuu yahay, gabadhan walaasheena ninka ay is arooseen amase meherkoodu dhacay isugu hambalyeeya. Waxba cayi iyo xumaan iyo aflagaado aad qof walaalkaa ah oo aan waxba kuu dhimin aflagaadaysaa sharaf kuu noqon mayso, sharaf kuu noqon mayso. Samiixa Khaliil haddaan mid uga noqdo muuqaalkaas, muuqaal waa hore abuu ila noqday, mid hadda ah inuusan ahayn bay u egtahay, sababtoo ah Samiixa hadda iyo Samiixa berigaas xoogaa farqi baa u dhexeeya, sababtoo ah waa isbedbedelaan, dadku waa isbedbedelaan. Aniga social media markaan soo gelayay 2000 iyo hadda dhow 19-kii xilligaasaan baa aniga imiye iyo maanta isku muuqaal maahay. Dadka marka waa isbedbedelaan, marba nooc buu qofku isku bedelaya.
Shalay, remember, shalay iyo maanta soo ma arag dadka sida looga keenayo. Marka qofku wuu isbedbedelaa. Marka muuqaalka hadda maanta Samiixo sida ay tahay iyo siday horay u ahayd laba ii kala noqotay. Waxba hadda sawir cusub oo uu leeyahay ninka la yiraahdo Dirisle baa lasoo saaray, maadaama Dirisle la isku xamxamanayo, laakiin waa ceeb. Dadka waxaan qabaa inaan been laga sheegin. Saasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.